Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa hawada Soomaaliya lagu arkayey buufino waaweyn oo joog sare ku duulaya, taasoo hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada oo aan walxaha noocaasi ah horay u arag. Hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay walxahaasi oo kuwoodii ugu dambeeyey shalay lagu arkay iyagoo maraya meel ku dhow magaalada Muqdisho. Maxamed Colaad Xasan ayaa arrintan ka waraystay maarayaha guud ee hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan.
Aad baa umahadsan tahay. Hawada Soomaaliya horta intii lagu jiray coronaviruska diyuuradaha mara aad bay u yaraadeen. Hadda laakiin diyuuradii oo dhan 90% dib ayay usoo laabteen. Baryahan dambe waxaa kusoo kordhay shirkadan la yidhaha Google oo maaragtay waxay rabtay inay survey ku samayso ama baaris ku samayso sida meelaha remote area oo baadiyaha ah sidii Afrika internet loo gaarsiin lahaa. Marka waxay adeegsanaysaa waxa loo yaqaano baaluun oo sida diyuuraddii oo kale ah, laakiin aanay cidi wadin oo hawada sare xadka ay diyuuraduhu ku duulaan meel ka sarreysa mara. Marka baaluunadaas ayaa hawada Soomaaliya lagu arkay bishan ayay ugu badnaayeen. Marka shalaytoo kale hadda waxaa soo martay saddex baaluun oo naga soo gashay hawada Soomaaliya dhinaca jasiiradda Seychelles ee badweynta Hindiya. Marka hawada Soomaaliya ay mareen meel ku dhow Muqdisho, waxayna nooga baxeen dhinaca dalka Kenya, hawada Kenya airspace ay naga galeen. Marka dadka Soomaaliyeed uma baran muuqaal noocaas oo kale ah, waa dhibic oo kale oo aad buu u fog yahay. Marka because of qoraxda oo weli banaanka joogta ayay dadku waxay arkayeen dhibic birqaysa oo samada sare maraysa. Marka dadka Soomaaliyeed xoogaa yar sawirro badan ayaa naloo soo diray oo la yiri maaragtay waxaana hawadii Soomaaliya kusoo kordhay maxay yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed ayaan rabnay inaan la wadaagno in aanay ahayn wax laga baqo, inaanay ahayn, in ay yihiin wax oo kambaniyaal oo business oo Google ay isticmaalayso kuna sahminayso sidii internet loo siin karo meelaha aanay shirkadaha caadiga aanay gaari karin.
Soomaaliya maxay ka ogeed buufinadan intaanay soo gelin hawada?
Intaanay soo gelin hawada, shirkad Soomaaliya waxay leedahay la yidhaha hay-adda isgaarsiinta qaranka la yidhaha oo maareeya leh. Marka isaga waan ka wada fariisanay muddo 6 bilooda ayuu communicationkeedu socday oo laga wada hadlayay arrintan, oo shirkadana ay dhehaysa waxaan soo mari doonaa hawada Soomaaliya oo dhinaca Seychelles aan ka imaan doonaa, dhinaca Kenya mari doonaa. Marka hawooyinka Geeska Afrika ayay marayeen. Marka wasiirkeena gaadiidka wuu la socday, isagana toos ayay ula xiriiriyeen. Marka waa wax dowladda Soomaaliya intay ka baareen degtay kadib markaas ogolaasho la siiyey inay hawada Soomaaliya soo maraan. Marka hawada Soomaaliya waxaa laga yaabaa beryihii hore in lagu maamuli jiray raadiyaalka loo yaqaano halowhalowga oo HF loo yaqaan, laakiin hadda qalabka ugu casrisan adduunka ayaa ku rakiban. Macnaha dhibic hawada Soomaaliya soo marto oo aanay hay-adda duulista ka warqabin ama aanay ka hortegi karinna ma jirto. Marka teknolojiyadda ugu casrisan ee adduunka la adeegsano in diyuurad lagu hago ayay Soomaaliya adeegsanaysaa.
Halis intee leeg ayay ku keeni karaan waxyaabaha noocan oo kale ah diyuuradaha hawada Soomaaliya mara oo isticmaala?
Diyuuradaha hortan qalabkani oo baaluunkani waxaa hagaya wiilasha diyuuradaha haga ee Soomaalida ama any other country. Qolada hagaysa diyuuradaha ayaa iyagana hagaysa oo ay la hadlayaan. Marka annaga Soomaaliya oo kale si aan maaragtay uga fogaano in ay diyuuradba isku dhowaadaan, waxaan siinay in ay 60,000 oo feet, 60,000 oo cagood wax ka sarreeya keliya ay ku socon karaan. Hadda shalayto saddex baaluun ayaa isdaba socotay, mid kasta wuxuu saarnaa 61,000 oo cagood ayuu hawada Soomaaliya ku dul maraya. Marka diyuuradda hadda ugu jooga dheer ee hawada Soomaaliya marta waxaa diyuuradahan loo yaqaano Airbus 350 ama iyo diyuuradaha loo yaqaano oo Boeing 787 oo Dreamliner marka loo yaqaan ayaa hawada ugu fog kora. Ayagaasna waxay ku maraan meesha ugu fogay maraan waa 43,000 oo feet. Marka wax badan ayaa u dhexeeya. Marka layskuma wax safety oo ka baqaynaa ma jiraan.
Waa garta. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirkadaha noocan oo kalea markay sahminta ka samaynayaan dal madax bannaan, dabcan waxay ku bixiyaan qarash bay ku bixiyaan ama waxay iska bixiyaan qarashka hawada. Shirkaddan Google ee hawada Soomaaliya buufinada marsiisay wax qarashoo idinkala macaamileen miyaa jira?
Diyuuradaha hawada Soomaaliya mara waxay ku maraan kharash ayay ku maraan. Sidaas si lamid ah wax kasta oo loo yaqaan waxaa loo yaqaan flying object.
Ama sida Google oo kale, baaluunka socdoo kale, wax kasta oo hawada Soomaaliya maraya lacag ayay ku marayaan. Googlena hadda lacag ayaa ku socota. Bishii hore lacagteedu way iska soo shubeen. Marka haddana kuwan maray billing addresskooda la hayaa oo hay-addu haysaa, waa lagu dalacayaa. Lacagtana waxay kusoo dhacaysaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo Wasaaradda Maaliyadda ayay usoo dhacaysaa. Marka waxay ka mid tahay diyuuradaha isticmaalan dhinaca billingka marka la fiiliyo iyo kharashka, waxay la mid tahay diyuuradaha mara hawada Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa maarayaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo u warameeyey Maxamed Colaad Xasan.